Weeye xildhibaano ka hor yimid dowladdoodii oo cadowgeennii soo jireenka ahaa garab siinahaya oo bayaan soo saaray weeye sheekada hadda ugu weyn oo Xamar ka taagan. Xasaaradda nimankaas laga qaado, ay noqdaan shacab xildhibaano hore oo kale sida iyadoo kale iyo shacabka la mid noqdaan. Markaas xeeraalyuhu daruubta ay galeen kusoo eedeeyo, maxkamad caadiya la saaro, halkaas laga wado. Waddanka shuruucu leeyahay. Shuruucda waddanka la mariyay astaahilaan nimankaas.
Waa tahay.
Ada horta waa ku salaamayaa Cabdixafiid, adiga iyo inta idinla xiriirta oo dhan. Waxaan idinka soo salaamayaa Boston oo hadda joogo. Su-aasha Etoobiya iyo Soomaaliya waa sheeko aada u dheer. Waxaa lagu qiyaasaa 1500 oo sano dhibaatada iyo dagaalka iyo colaadda historicalka soo jireenka ah oo noo dhaxaysa annaga iyo Etoobiya. Maalin aan ka nasanina ma jirto. Inta badanna dhibaatada iyagaa waday.
Waa tahay.
Marka waa sheeko dheer oo u baahan taariikhyahanada in laga warsado.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya iyada oo ku saleynaysa heshiis uu madaxweynuhu la galay madaxweynaha dalka Masar, waxaa dhowaan Muqdisho lagu arkay diyaarado ay leedahay dowladda Masar. Arrintaas Etoobiya way ka carootay. Sidoo kale waxaa jiray shacab Soomaaliyeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ku nool oo banaabax sameeyey iyo xildhibaano ka hadlay. Bal sidee u aragtay arrintaas adiga?
Adeer, fiiri, doorashaa la galaa. Marka doorasho la galo waxaa la doortaa madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu prime minister buu magacaabaa, baarlamaankaa la mariyaa, xukuumad buu prime minister ku dhistaa. Dowladnimadu waa saas. Baarlamaanna awalba noo taagnaa. Shaqadaas waa shaqada fulinta. Dowladdu meeshay aragto iyo markaan dowladda xukuumaddu ciday u aragto saaxiib siyaasad ahaan, cidda ay garabsanayso, cidda ay ogolaanayso maxaa la yidhahdaa inay xiriir fiican nala yeelato, cidda dayuuradoodu waddanka imaan karaan, ciddaysa imaan karin, waxaa goysa oo lagu aaminaya howlahaas xukuumadda.
Waa tahay.
Marka wax ka galay anigu garan mahayo shacbiga dowlad Masar iyo dowlad kale midna hawl u taalna ma aha shacbiga.
Laakiin Laakiin xukuumadda shacabka ay matashaa, ma madax banaano, shacabkay u shaqeysaa, soo maaha?
Waa saas, laakiin xukuumadaba loo idmaday inay waddankan difaaciisa iyo howlihiisa qabato. Waxaana habboon adduunkao dhan u dhaqmaa in xukuumadda looga dambeeyo.
Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin Etoobiya waxbayna tartay, xilliga aan burbursanayn ayay inoo soo gurmatay. Masar maxayna tartoo maantay keenay in Etoobiya iyo Masar la kala bedelo?
Adeeg, sababta fiiri, markaan ku lahaa xukuumadda loo daaya taas waaye. Waxaa dadku marka ka caroonahayaan waxaa weeye Etoobiya carootay, shacbigayagu ma caroon. Yani waa dad Etoobiya la carooday. Waxaan anigu aaminsanahay dad qori lagu haya weye. Dadkaas masaakiinta ah oo aan xoogga u weynay oo dhibaatadu ku dhacday oo 30 sano dhibaatadu haysatay oo weli deegaanadooda ay joogaan Itoobiyaanku, oo dad qaarkood la dullaystay ah, qaarkoodna iska jaajuusiin ah, waa dad masaakiina. Waxaan aaminsanahay inay tahay dad lasoo khasbay oo nimankaa meelaha maxaa la yihahdaa madaxda ka ah oo nimankaas u shaqeeya inay soo khasbeen shacbigaas.
Waa tahay.
Marka iyaga waxaan ka idhaahda male, laakiin tan aad sheegtay oo baarlamaanka waa arrin weyn waaye, arrin aad u weyn waaye, arrin aan maanta aad uga naxay weeye, arrin in laga haro aysan ahayn weeye. Intaan anigu aan labadii baarlamaan aan kusoo jirna wax u dhow tan oo kale ma arag. Xildhibaano bayaan soo saaraya iyagoo cadowgeennii soo jireenka ahaa difaacaya, dowladdana dhaleecaynaya, weligii ma arag.
Waa tahay.
Baashana way ka weyntahay Masar iyo Etoobiya. Waxaa weeye xildhibaano ka hor yimid dowladdoodii oo cadowgeennii soo jireenka ahaa garab siinahaya oo bayaan soo saaray weeye sheekada hadda ugu weyn oo Xamar ka taagan.
Waa tahay. Xildhibaanadu, mudane xildhibaan, waxay leeyihiin maadaama aan kasoo jeedno deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay xuduudda Etoobiya, haddii ciidamo Etoobiyaana xataa ay noqoto inay dagaal soo qaadaan, ay tahay meesha u hore ay kasoo galayaan, waxay leeyihiin deegaanadeena iyo shacabkeena dusheeda ayay dowladdu rabtaa inay furin ka dhigto oo ay Masar iyo Etoobiya isku dagaalaan. Soo xaq uma lahan inay ka hadlaan dhibaatada kusoo wajahan dadkooda?
Beeradeer, Mar labaad baan kuugu celinaya, xataa hadday problem soo socda ka hadli lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Nimanka anigu aan arko maanta hadlahayay waxay niman la safan dowladda Etoobiya kana soo horjeeda dowladooda, waana xildhibaano qaran.
Waa tahay.
Waddankan shuruuc buu leeyahay, shuruucdaa qabanaysa, mana ahan nimankaas xildhibaanada in laga haro.
Maxaa la gudboon dowladda inay samayso marka iyo shacabka Soomaaliyeed?
Dowladda maxaa la yihahdaa, anagu inaan iska sheego wixii aan isleeyahay waa la samayn karay maahane. Dowladda iyagaa laga rabaa, fulintu iyagaa laga rabaa. Waa inuu xeeraalayuhu uu codsado saan isleeyahay nimankaas in xasaanada laga qaado. Baarlamaanku guddi buu leeyahay, guddi wuxuu leeyahay oo anshax, xasaanada nimankaas laga qaado, ay noqdaan shacab xildhibaano hore oo kale sida iyadoo kale iyo shacabka la mid noqdaan. Markaas xeeraalayuhu dunuubta ay galeen kusoo eedeeyo, maxkamad caadiya la saaro, halkaas laga wado. Waddanka shuruucuu leeyahay.
Waa tahay.
Waddanka la mariyay astaahilaan nimankaas.
Qof oo tusaale ahaan dowladda cadow ku ah dalkeena taageero u muujiyey, maadaama aad xildhibaan hore soo ahayd, shuruucda dalkan wax ka taqaanid, muxuu noqon karaa cawaaqibkiisa iyo xukunkiisu?
Anigu waxaa is oran lahaa hadda nimankaan ma raba inaan xubmiyo, waxaa loo baahan yahay in xeeralayaha la rabaa inuu soo oogo dembi. Anigu waxaan is oran lahaa way tahay ama waa u dhowaanayaan khiyaano qaran oo khatar ah, dunuubaha u waaweyn waddanka laga galo ka mid ah. Waxaan is leeyahay ama way tahay ama way u dhowaanaysaa.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ku sugan, ama reer Koonfur Galbeed ha ahaadaan ama deegaano kale ha joogaan, wajahaya duruufaha nololeed iyo kuwa amni ee baahsan, maxaa la gudboon mar hadday xaaladdu halkaas taagan tahay?
Aniga waxaan oran lahaa halka meelaa ka fiirin waxa weeye dadka Etoobiya u qaylinahaya, Etoobiya iyadaa maanta is haysata. Etoobiya waxa weeye waa galaas jabay oo kale weeye, oo yani galaas biyaa ku cabaysa hadduu kaa dhaco Soomaaliya inuu tarar yeesho, galaas tararay oo kale weeye, oo ay u baahan tahay wax yar bay u baahan tahay, iyadaaba liicaysa. Tigree waa aragtay wixii lagu dhigay nimankii annagana dhibay, 30 sanana dhibayay, nimankii magacyadooda aad taqaanay kulligood halkaas dhafoorkaabaa laga toogtay, isla ayagaa isdilay. Nimankani Amxaarada waad ogtahay inay gooni u dagaalamayaan. Oramada ruuxooda uu ninkan waalan ka dhashay Abiye waad ogtahay iyaga ruuxooda waxay qaarkood waxay isku hayaan. Itoobiyada la sheegayo dadku ay moodayaan Itoobiyadii hore, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, Etoobiya waa jabtay. Itoobiyada ogeydeen ma ahan maantay, maalin Etoobiya loo wacda ma ahan, maalin la taageera ma ahan, iyadaa kala socota, maalin laga baqa ma ahan. Yaan been la idiin sheegin, Etoobiya imaan karta Soomaaliya maanta ma jirto. Xoogay ku timaada male, xeelay ku timaada male, iyadaa isku buuqsan. Maanta maalin ay kaga fiican tahay inay Soomaaliya inta u midowdo, waxaan isleeyahayba Soomaali Galbeed baaba la xoreyn karaa baan isleeyahay haddii maanta Soomaalidu u midoobaan. Maanta Etoobiya meesha ay marayso, 1500 oo sano oo Etoobiya aanu ahayn dagaal iyo cadow iyo dhib aan ku jiray, 77dii marka laga reebo, ya sanad ay ka fiican tahay sanadkaa ma jiro. Ee waxaan jirinin midnimaan jirin. Haddii Soomaalidu maanta u midowdo, Etoobiya waa ka adkaan kartaa, aad bay uga adkaan kartaa.
Aada umahadsantahay mudan xildhibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.